Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Waa Maama Soomaali. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago programka maanta aan ka hadlayno. Waxaa la yidhaahdaa "Baahidaada Daboolo". Waxa weeyaan, qofka bini aadmiga in badan ayaa caafimaad qabta, haddana ku nool dhib ay ka bixi karto, dhib ay ka bixi karto ku nool, haddana aan garanaynin taladu meeshay ka jirto. Horta waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan uga mahad celinayaa gabdho badan iyo dumar fara badan oo dhallinyaro iyo isugu jira hooyooyinba oo maanta inta aan miidiyaha ku jirnay ganacsi furtay, shaqaystay, gaari bartay, noloshooda isbeddel sameeyey, ubadkooda xiriirka ay la leeyihiin isbeddel sameeyey. Muhiimadda ugu weyn oon aniga YouTube-kan u furtay na waa taas, waa taas in aniga noloshayda dad Ilaahay baa ii soo diray, dad baa wax ka bartay oo waxbaan akhristay. Waxaan anigu akhristay iyo nolosha sidaan anigu ka bartay iyo wuxuu aniga aabbahay baray, oon aniguna noloshayda dhibabkii aan soo maray aan uga soo gudbay, inaan ana dadka baro wixii aniga i anfacay oo aan ka faa'iidaystay, ama aabbahay wuxuu aqliga igu soo korayay iyo sidii dhaqanku igu soo korayay ha noqoto, ama wixii intiin dad kaleeto oo maskax wanaagsanay buug iyo qalin ku qoreen aan ka bartay ha noqoto. Wixii aniga noloshayda ay ku soo hagaagtay waxaan jeclahay oon anigu ku faa'iiday inaan dadka u gudbiyo, waayo wax ka ajar badan ama ka wanaagsan ma jirto. Waxa qof bini aadmiya noloshiisa in aad hadal aad adigu hadashay ama fikradaad u soo jeedisay noloshooda isku beddeshay. Aan waxaan receive gareeyay thousands, kumaan kun, kumaan kun qof oo noloshoodu isbedeshay, hadday xiriirka ilmahooda tahay, hadday tahay inay dukaamo furteen oy ganacsadeen oy fadhiga ka kaceen, hadday tahay inay gaari barteen, hadday tahay inay shaqaysteen, hadday tahay noloshoodu inay farxad iyo nabadgelyo maanta ku noolyihiin. Haddaba talaan maanta idin siinaya. Maskaxdu wax badan bay kuu sheegaysaa. Sometimes dhib baa ku haysta, waxbaad u baahanta. Baahidaa iyada ah maskaxdaada way isku qasan tahay, ma fahamsanid dhibkan ku haystaa xagguu kaaga imanaya, maxay tahay sababta dhibkani kuugu socdaa. Haddaba waxbaan kuu sheegayaa: haddii aad dhaqaalo la'aan aad ka fakarayso oo dhaqaalo la'aani ku dhibayso, sidaydii beri aan ahaa in carruurtayda shilin lacag intaan u waayay, caano la'aan iyo dawo la'aan aan u soo xabaalay, sidaan sameeyey samee. Dhexdaan marada ku xirtay, waxaana raadiyey dhaqaalo weliba weyn. Mar walba wax weyn baa Ilaahay la weydiistaa, wax weyn baana lagu hamiyaa. Dhaqaalo weyn ayaan Ilaahay ka baryey. Jaranjarta midba hoose baan ka bilaabay, midba mar, midba mar, midba mar, midba mar saan ugu socday, noloshaydu way isbedeshay. Xagga iyo xagga ma fiirin. Waqti 10 sano ayaan u qorshaystay inaan faqri iyo gaajo iyo caano la'aan, culmo dambe aan dhalay iyo dawo la'aan inuusan marin. Qofku wuxuu ku tashto wuu gaaraa, wuu gaaraa qofku wuxuu ku tashto. Maalintii Baar Dheere aan imid, shilin lacaga ma wadan oo Burco ka imid. Maalintan ka soo tagay Baar Dheeroo Nairobi imidna, kitaab baan ka marayaa 5 shilin inaanan wadanin. Soomaad garanin? Within 6 sano gudahood, December 94 dhammaadkeedii ayaan Nairobi imid. 6 sano ma dhamma, September 2000 meesha magaaladan aan haddayda kala hadlayo ayaan imid. Maskax iyo Ilaahay inaan baryo iyo maskaxdaydun baan hay. Qaraaba ina caawin, waxaana caawin qof baan weligay $10 dibadla igama soo darin oo kitaab baan idinka maraya, mana aanan haysan. Reerka iyaguna Ayagabaa aniga iga sii liitay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Qof kasta oo yarkaa wuxuu dhihi jiray, "Waad waalan rabtaa, waxaad gacan ku haysiya cid ku caawinaysaa ma jirto." Waxaanay ka warhaynin Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu haysanay ee Nebi Muuse intuu biyihii hooyadii basket ku rid yiri, biyihii ka badbaadiyo, guriga Fircoon kusoo koriyey, kabacdina awooddaad aragtay siiyey, ceel salkiisa Nebi Muuse, Nebi Yuusuf ka soo bixiyey. Haddaad diinta aaminsan tahay, ood Qur-aanka aaminsan tahay, oo xadiisyada aaminsan tahay, oo nebigiiyo Ilaahay waxay noo sheegaan aaminsan tahay, ood aaminsan tahay inaad guulaysan karto, waad guulaysanaysaa. Hadduu marka faqri ku dhibayo, meeshaa aad joogto shaqo ka bilow, horay u dhaqaaq, horay u dhaqaaq. Yes, you can do. Cabar waad dhibtoonaysaa oo challenge wax kugu cusub waad dhibtoonaysaa, laakiin dantaada nin danlihi ma daalo, dantaada lagama daalo. Nairobi intaan imaanin, Baar Dheer maqaaxi baan ka furtay, dukaan yarna waan ka furtay, aniga idinka sheekeeyey. Okay, taa ka soo tag. Maxay ku furnaydoon ku bilaabay? Laba intan dabakaayo yar meel dhulka walaashay lahayd ka dhisanay ayaan laba neef oo ariga intaan markaa waxaa joogay UN-ka intaan u tagay oon lacag ka soo qaatay raashin oo raashinkii gaday, oon laba neef oo ariga kusoo gaday, ayaan labadaa neef intaan qalay baan barna shiilay oo isagoo shiilan aan iibiyey, fry gareeyey, barna aan isagoo sidii hilibkii sidiisii qala. Kabacdina dukaan weyn iyo maqaaxi weyn bay dhashay. Marka UN-kii tagayna wixiiba waa isku dhammaadeenna, waan ka soo tegey, aniga Nairobi imid. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku wata, isagaa ku irsaaqa. Marka waxaan hadalkayga idinkaga wadaa, hadday fakri ku hayo sidaydii, sidaad fakrigaa uga bixi lahayd, ama shaah kare, ama jabaati dub, ama yaanya gad, ama neef ariya qal, ama maxay haka tuugsi ceeb ka weyne ma jirto. Nin gaajaysani gob ma ahan. Gaajadu qofka way bahdishaa, qiimihiisay baabi'isaa, sharaftiisay baabi'isaa. Xataa haddaadan ninka ku qabaa ku yasaya, haddaanad wax haysanin oo gacanta xataa waalidkaabaan ku jeclayn maalin walba inaad wax weydiiso, iska dhaaf cid kale. Marka waqti kale waa isaga dhuminine. Haddii fakri ku dhibayo, inaad sidaad lacag ku heli lahayd, lacag baad u baahan tahay, raadi oo xalaal ah. Xaaraanta laguma barakooba, lagumana liibaano, kumana qaboobayside, xalaal wax ku raadi. Number two, hadduu xanuun ku hayo oo dawo la-aani ku dhibayso ood xanuunsan tahay, sidaad dhakhtar ku heli lahayd ayaa la raadsadaa, iyo meel allaale meeshii dhakhtarku kaa jiro ayaa la aadaa. Haddii aad ku nooshahay nolol cabsiya oodan oo cabsiyi ku jirto oo aadan nabadgelyo haysan, meeshay nabadi kaa jirto ayaa la raadsadaa iyo nabadgelyadaa sidii looga bixi lahaa, saaad uga bixi lahayd nabadgelyo la-aanta. Although sometimes, especially haweenka Soomaaliyeed, nabadgelyo la-aanta sometimes inagu aan isku tashuus isku furno oo insecurity-ga iyo qalbiga yaga jabani uu nagu keeno insecurity uu nagu keeno, oo qalbiga yaga iyadoon cid wax inoo dhimaysaa jirin, annagu qalbiga yaga iyo kalsooni darradayadu ay dhib inagu keento. Laakiin haddii dhibku haysto, sidaad dhibkaa uga bixi lahayd ama nabadgelyo la-aantaa aad uga bixi lahayd adigaa lagaa rabaa. Hadduu faqri ku hayo, lacag baad u baahan tahay, lacag raadi. Haddii aad ku nooshahay xanuun, dawaad u baahan tahay, dawa raadso. Haddii aad guur u baahan, awlaad u baahan tahay, reer, adigu noqo qof la guursan karo oo wanaagsan. Gabdhuhu waxay ku leeyihiin nin lacag lan raadinaya, waxay ku leeyihiin waxaan raadinayaa nin diin leh, waxay ku leeyihiin waxaan raadi. Adigu gabar haddaad rabto nin shaqaysto, adigu gabar shaqaysato noqo. Haddaad rabto nin diin leh, adigu gabar diin leh oo asturan oo xijaaban oo dhaqan leh noqo. Ma garat? Haddaad rabto inaad guursato, waxa weeyaan anuu marketigaygii Bambaaso nin iyo waxba ma raadine, marketigayga waa aniga saaxiibadda intaan alaabta ka soo qaatay, miis ka samaystay market. Markaan Bambaaso tegay ku ganacsanayay oo anigu dadka wax siinayay oo aruurinayay lacagtan booska ku gadanayo, anigoo naag asturan oo islaama oo intan ganacsi furtay ganacsanayo ayaanu aadan kulan. Ma garat? De isaguna wuxuu is yiri, naagtan ganacsanaysa Haddaan maskiin shaxaadayso marka aragta dhahdo, "Allah abti, maxay ay tahay, bal 10 shilin oo Kenya money aysay, bal kaale barafuun abti iiga," wuxuu isdhihi lahaa, "Naagtan iyadaaba maxay ay tahay, war midani lacag bay kaa rabtaa." Laakiin anigu ma aanan ahayn naag nin wax uga baahan iyo anaa dadka wax tarayo, dadka wax siinaya. Marka wax waliba waa mentality. Haddii aad rabto qofku, nabiga yaa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, qofka dadnimada leh oo kartida leh Islaamka qofkaasu ammaana. Qofka shaqaysto xooggiisa xalaala cuna ayay diinta Islaamku ammaantay. Qofka baryada ka xishooda, qofka baryada ninka ku qabeed guriga u joogtaad carruurta u dhaldhalaysaa, caawiya barriba keen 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 hadday tiraahdo, wuu ku dhibsanaya. Ilmaha dhashay keen keen hadday tiraahdo, wuu ku dhibsanaya. Meel kastood joogto waxbaad qabsan kartaa, waxbaad soo saaran kartaa. Qof dhaqdhaqaaqa oo wax soo saar leh noqo. Xoolo ma tihid, xayawaan ma tihid. Ha sugin meel uun intaad fadhido inaad qof bini aadmiya ka sugta. Hataa qofkaas hana ka yeelin, hana ka yeelin. Gabdho badan waxay isku haystaan nimankoodu, waxay leeyihiin, "Gurigaa ii fadhi, gurigaa ii fadhi, anaa wax walba kuu samaynaya, anaa ku yeelaya, aniga wax iga sug, aniga waxa aan rabto ku siinaye, bartaa fadhi, guriga kama bixi kartid." Xataa haddaana ilmaha ku yaryarayn, labadan gacmood haddii inaad qof sugto Ilaahay kuugu talagalay, labadan gacmood kuma siiya. Islaam baa tahay. Khadiija bintu Quweyda ayay ka soo bilaabatay ummatulmu'miniin, hooyooyinkii mu'miniintu. Nabigu waxaad example inoo ah nabigu meqa hablood oo yaryar oo reer Qurasheeda ayaa joogay oo Khadiija bintu Quweyda ka xiga calayhi salaatu wasalaam ayaa joogay. Khadiijo oo garooboo marna laga dhintay marna laga soo furay oo nabigu u shaqaynayay, waxa uu u guursaday adduunkana ugu jeclaa qof karti leh oo wax soo saar leh oo ganacsanaysa oo iimaan leh oo qurux leh oo sharaf leh ahayd. Shaqadu waa sharaf. Qofki inuu wax tabcadaa waa sharaf. Qofku inuu baahidiisa asturtaa waa sharaf. Labadan gacmood wuxuu Ilaahay inoo siiyey inaanu baahidayada ku asturanno. Dumarku inay ragga sugaan oy meel fadhiyaan ma ahan. Diinta Islaamka 1440 sano ka hor, 44 sano ka hor ayay Khadiija bintu Quweyda gabadh isku filan oo ganacsanaysa ay ahayd. Xadiiskan dhegaysanayay, gabadh bay u soo dirsatay. Markaasay ku tiri, "Nabi Maxamedow, maxaad u guursan weyda calayhi salaam? Maxamedow, maxaad u guursan weyda calayhi salaatu wasalaam?" Markaasuu yiri, "Hanti yari ayaa jirta." Markaasay ku tiri, oo hantibay gabdhaha dee yarad baa laga bixin jiray. Markaasuu yiri, "Hanti la'aan guur waan rabaye, hanti la'aan." Markaasuu ku yiri, oo maad Khadiija, markaasay gabadhii ku tiri, oo maad Khadiijo la hadash? Markaasuu yiri, oo Khadiija miyay rabtaa? Khadiijo miyay i rabtaa? Wuxuu u arkayay Khadiijo inay danaa ka sarreysa oo isaguna shaqaalaheedii iyo xoolaha ariga u iibiyo, iyaduna naag taajirado hanta haysata inay tahay. Dumarka, gabadha, xorriyadda iyo caafimaadka iyo sharaftu waxay ku jirtaa qofka inuu wax soo saarto. Laba gacmood iyo indho iyo maskax baa Ilaahay ku siiya. Haddaad caafimaad qabto, waad isku filanta. Nolosha markaad isbedesho, maalmaha ugu horeysa waad warwaraysaa, waad baqaysaa isbedelka. Waa normal. We fear the unknown. Waxa aanaan garanaynin bini aadmigu way ka baqaan. Xataa hadday wax wanaagsan yihiin, xataa hadday wax yihiin, way ka baqaan dadku waxa aanay garanaynin, way ka baqaan unknownta. Canada markaan imanaya aad baanu baqay. Waxaan ka fakeray, war meesha xaggee laydiin wadaa? War meesha Soomaali ma joogtaa? War meesha Muslim ma joogaa? War yaa daris meesha ka ah? Luqadeedii ma garanaynin. Weather baraf waa laga sheegay. Dad aan ka garanayay ma jirin. Maantay toolana anaa dadka caawiya intaan kala bartay oo luqadii bartay oo gaarigii bartay oo wax walba bartay oo shaqadii bartay, anigaa maanta dadka caawiya. You fear the waad ka cabsanaysaa wax kasto markaad bilaabayso, waad cabsanaysaa. Wax kugu keligaaga maahane, waa normal ee horay u soco. Isbedelka markaad nolol inta ka baxda nolol kale u gudbaysid, waad cabsanaysaa, waad cabsanaysaa, waa normal. Annagoo dhan baa soo wada cabsanay, laakiin hore cabsidaasi waqti yar bay qaadanaysaa, way iska tegaysaa. Naftu waxay jeceshahay waxay baratay inay joogto. Noloshu Ilaahay wuxuu ku siiyey laxaad iyo caafimaad.
Xataa haddaad labada lugood curyaan ka tahay, labada gacmood baad wax ka qabsan kartaa, afkaagaad wax ku qabsan kartaa. Halkanaa fadhiyaa, waan idiin sheekaynayaa, lacag baana ku sameeyaa, bil kasta mushaar baa iga soo gala. Adduunyadu nolosha maanta intii hore way ka fududahay. Waxaan kula dardaarmayaa dumarka Soomaaliyeed. In badan, dumar fara badan ayaad isoo wacdeen idinkoo ka cabanaysiin nin. Nin haddaadan adigu noloshaada wadato oo aad qof wax soo saar la tahay oo naftaada qiimaheeda garanaysid oo laxaadkaaga iyo waktigaaga aad haysatay aad garanaysid oo ninku og yahay, qofku bini aadmigu og yahay inaad naag isku tashan, qof isku tashada oo wax soo saar la oo wax tabcada tahay, nin iyo qof kastoo bini aadmiyu wuu kaa xishoonaya, waana ku respect garaynaya more than aad adigu u baahan tahayna isagaa kuu baahan. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya: baryo badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Adeerkay Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, wuxuu yidhi: "Nin gaajaysani gob ma ahan, qof gaajaysani gob ma ahan." Please, maskaxda tashuusha isaga firinina, buuqa isaga furinina. Hadba waxa aad u baahan tahay, please and please, halka ay kaa jiraan fakar. Ma dhaqaalaan u baahanahay? Raadi dhaqaalaha, waqti bay kugu qaadanaysaa, waana dhaqaalana waad samaynaysaa. Ma waxaan u baahanahay meeshan dhib iyo buuq baa igaga furan? Isku day sida aad buuqa uga guuri lahayd oo meel nabadgelyaha aad ugu guuri lahayd. Haddaad xanuunsan tahay, sidaad meeshuu caafimaadku kaa jira aad, sidaad caafimaadkaa ka heli lahaydna ku dadaal. Haddii aad guur u baahan tahay, qof asagu la guursan karo oo loo xilan karo oo qiimo leh oo qof sharaf leh, guur sharaf leh haddaad rabtid, adigu qof sharaf leh oo guur loo xiran karo, qiimaheeda garanaysa oo waxay rabta fahmaysa noqo. Laakiin intaad guur baan rabaa iska dhacdhacdo, bari nin qamre cabay oon salaad lahayn, oon diin salaad tukanaynin, oo aan diin lahayn, oon akhlaaq lahayn, oo daraaga cunaya markaad guursato, bari wax daraaga, qof daraagaysan oo Ilaahay aqoonu ku dhibo. Qofkaan Ilaahay ka xishoono, salaada tukan kama xishoodo qofku caruurtiisa iyo naagtiisana kama xishoodo, waayo waa qof sarqaana, maskaxdiisu isdabamarsan tahay, ama qof balwadlaba. Markuu qofka noocaasii ku dhibo, shalay isagoo noocaasa adaa xilatay. Waxa aad nolosha aad rabto dooro. Qofku qasbaysaa kuma qasbanid, kuma qasbanid inaad alkulista wax ku darsato, kuma qasbanid mid qaad cunayo, ilkihii afkiiba jajabay oo qaaktooda ku ayoon shilinka caanaha ilmaha loogu gadi lahaa kaa qaadanaya inaad guursato. Kuma qasbanid inaad aabbo ka fiirsada aabbo qofkaad ilmihiina uga dhigaysaan. Haddaad ilma haysatiin, qofkaad dhex keenaysaan ka fiirsada. Noloshaadoo dhan ayuu guurkaagu aas-aaskaya. Qof aan waxba kugu soo kordhinaynin ha guursan, wakhtigaagana ha ku dhumin. Ilaahay kuuma abuurin in lagu caayo, in maalin walba buuq iyo dagaalaad ku jirto. Cimri yar baad haysataa. Ilaahay kuuma abuurin nolol abuse. Sometimesna dumarka Soomaaliyeed dhibka inagaa aas-aasna, innagaan isku kalsoonayn, innagaa maanta o dhan ninka xaggee aada, xaggee ka timid. Why do you care qof meeshuu aadiyo meeshuu ka yimid? Rule iyo regulation samaysta. Ballan, qofku hadduu ballanta ka baxo, adna xor baa tahay. You don't have to qof inaad barbaridid. Ilmahanaad u malaynaysan inaanay koraynin, carruurtani waqti yar bay ku koraysaa. Adaayba yaabi doontid markaad aragto iyagoo wada gar yeeshto, wada inama iyo wiilal ah oo kala tageen. Nafsadaada, ilmahaynana example baad u tihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed, inaad maanta o dhan nin daba orodaan, waqtigaad nin daba ordaysan ku shaqaysta oo dantiina ku raacda oo naftiina horumar ku gaarsiista. Idinka in laydin cararo, gabdhaha Muslimiinta iyagaa la daba cararaaya, cidna ma daba cararaan. Oo cidna waqtigiina ha ku dhuminina oo ilmihiina example wanaagsan u noqda. Hooyoy, sidaad u dhaqmaysid caruurtaadu, gabadhaadaa u dhaqmi doonta. Siduu u dhaqmay aabbuu, wiilkaa u dhaqmi doona. Guriga ilmihiina, guryaha nabadgelyo uga dhiga, idinkayna idinku xiran tahay. Adoon nin waxba ku taraynin ayaadna nolol peace oo qurux badan ood ubadkaagana ku korsan kartaa, naftaadana ku korsan kartaa. Is-aamina wax walba inaad idinku qabsan kartaan. Idinkoo North America iyo Yurub jooga yaad maalin walba ninka cabanaysa. You don't need. Ilaahay baad u baahantihiin, dhul nimcaad joogtiin, waydaan isku tashanay. Isku tashada. Qof bini aadmi lama sugo. Qof bini aadmiya haddaanad waxba ka sugin, maxaabaad ku eedaynba? Haddaad isku tashato, Ilaahayna ku tashato, naftaadana ku tashato, ay wallaahi inaad isku filantihiin.
Ood ubadkiina ku filantiin. Salaamu calaykum.